Hooyaday waxaa ka rajeyn lahaa inay haddayna isoo xiriiri karin Muqdisho inay la joogin, waxaa ka rajeeyaa inay soo raadiso. Waa u baahanahay maanta 100%. Garabkeedaan u baahanahay in muddaa baadi koobayay. Wax badana waxaa liigu dhahay hooyadaa way ku tuurtay. Waa aamin waaye beer wax dhalay inayna tuurin aa ogaaday.
Gabadhan waxay ooynayso qofkii qalbi leh oo bini aadan oo insaan wuu dareemi karaa. Waa hooyo laba caruura lagu furay. Aabbihii ay jecleed uu ka geeriyooday ee garabku ahaa. Hooyadeedna laga qarinayo oo ismeel ku ogeyn. Hooyay garab uga baahan tahay, loo sheegi maayo. Miyaan caawin karin oo aan baafin u samayn karin, idinkana muuqaal ku sheergaray karin si murugada iyo xanuunka ay uga baxdo ayada iyo caruurteeda, maadaama bannaanka ay kusoo dhacda mar haddii aabbuu dhintay hooyana ay ka maqan tahay. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wacan, soo dhawaada. Waa mar kaliya barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Facebook page haddaad igala socoto igu soo biir, follow iyo like dheh. 1 million follow iyo like ayaanu ku soconaa. Wax yar ayaa nooga dhiman, goordhow 800 ayaynu gaarinaa, 900 ayaan ku xigto millionka xiraynaa. Waad mahadsantihiin haddii aad ka mid tahay asxaabtii hore like ii tiri. 1 million subscribe, hal subscribe ayay ka bilaabataa, waana taada. Ee haddii aadan hore subscribe ii igu soo biir oo subscribe dheh. Muuqaalkan oo aa share garaysana, wallaahi gabadhan Soomaaliyeed iyo gabadha dhalatay xanuunka murugada dareemaya garab ayaad u noqon kartaa. Ileen sheertu wax badan ayay muuqaalka ka caawisaay. Walaalaha aynu jecelnahayow, aynu isgarab istaagno, iscaawino, isgargaarno, isku gurmano. Haddii qofku wax kale aad u qaban karin, ka waran oo garab istaaggaaga sheer lay ku xiran tahay mararka qaar iyo inaa u duceyso. Abaa soo dhawow, marka hore magacaaga iyo deegaanka aad iga soo booqatay.
Saare Xasan Maxamed.
Saare Xasan Maxamed, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Illintir. Sahra, intee ka timid, meesha naga soo booqatay intee waay?
Degmada Kaaraan.
Kaaraan, magaalada Muqdisho ka timid. Sahra, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta, yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysaa?
Hooyo.
Hooyadaa magaceeda oo dhammaystiran noo sheeg.
Hooyadeeda magaceeda Xareedaa la dhahaa, laakiin magaceeda dhamaystir ma aqaani.
Xareed wax loogu daro mataqaanid?
Maya.
Meeqa sana kaa maqan tahay hooyadaa?
Muddo 20 sano.
Meeqa sana jirta adi?
Ani 19 jira, walaasha igu weyn 20 sano jirta.
Intaa nooshay maqan tahay hooyadaa?
Haa.
Okay, waayahay. Inta aan u gudbin hooyadaa iyo qaabka isku weydeen, aabbaha magaciis?
Aabbahay Xasan Maxamed aa la dhahaa.
Naanees ma lahaa?
Naanees Xasan Eelaay inta badan loogu wici jiray.
Aabbaha ma dhint, soo nool yahay?
Aabbahay wuu dhintay.
Haye, yaa la joogta marka uu soo koriyey, idinka soo koriyey?
Walaashay waxaa soo koray adeer oo Kaaraan jooga, anin waxay soo korisay ayeeyo aabbaha habartiisa Raxweyn oo Baydhabo joogto.
Saasoo kala duwanaadeen.
Haa, laakiin ultim intaa kusoo biiray.
Hadda aabbahay waa soo socotiin, gabadhi kula socoto waay?
Haa.
Waa gartay. Marka aabbahaaga markii uu dhintay hooyadaana meel kuma sheegin. Waxaa iga warbixisaa hooyada aabbaha halkiisu guursadeen, ma lagu sheegay?
Aabbahay hooyaday waxay isku guursadeen Boosaaso, iyagoo baawur iyadoo socoto oo Yemen meelahaas u socotay baawur ku bartay, isku barteen, ku heshiineen. Markay ku heshiiyeen Boosaaso isku guursadeen. Sidoo kale Boosaaso wax ku yeeshteen kan guri. Hooyaday waxay walaashay iga weyn waxay uurkeeda qaaday, waxay aadaa Sacuudi. Sacuudi kusoo dhashay, way soo noqotay, Boosaaso kusoo noqotay. Boosaaso markay kusoo noqotay anaa caloosheeda ku biiray, way soo baxdaa la dhahay. Waxaa la dhahay faamiliga Muqdisho joog soo bara aabbe Ilaahay u naxariisto dhahay. Markuu dhahay way imaaday, faamiligay wada bartay, way baxday. Anay meeshii ugu dhashay Boosaaso. Markay u dhashay Boosaaso hooyaday way soo baxday, waxay imaaday Muqdisho. Muqdisho markay imaaday waxay aaday faamiligeeda dhankooda oo dhinacanay degan yihiin aa liigu sheegay, laakiin meesha degan yihiin ma aqaani. Markay tagtay hooyadeeda waxaa qabay nin oo adeer micnaha hooyadeeda adeerkeeda, aabaheed mar hore dhintaa la dhahay.
Hooyadaa?
Haa, labadeennana waday. Markayna waday waxaa la dhahay lo iyadoo lisaysa camal ah, waxaa la dhahay adeerka inta soo booday ilmaha abgaalka iga wad camal ugee wixii dhalay. Hooyadeeda adeerka wuxuu ku dhuftay la dhahay isha iyadoo ka baranay meesha kasoo tagtay oo ooynayso. Waxay imaaday faamiligeyga kusoo dhex gashay.
Markii heer aabahey ay soo dhex gashay, waa la daaweeyey, waa la daaweeyey. Markii dambe waxaa la dhahay midda weynta noo reeb, midda yariiska naasay cabtaay wado. Ee waxay dhahday midda weynta waxay ii tahay nafteeda, midda yariistana xaajeeda waay, waxaa kala reebay dhan ma jirto. Way baxday, waxay ku laabatay meesha aabahey joogo Boosaaso. Boosaaso ku noqotay. Boosaaso markay ku noqotay, adi wax muddo markay meesha joogtay, iyada aabahey waxay isku dagaaleen ma aqaan, way isdagaaleen oo way kala tageen camal. Haddaa madaxa inaa ku soo daarabtid ilmaha ii dhig camal muu dhahay, ma saas camal uu dhahay. Oo sidii hooyadeed waxay noo dhigtay Boosaaso, ilmaha adi maa dhashaa qabso, ee Muqdisho ka imaatay faamiligeeda waxaa ugu geey weysay. Alaa taxaal adaa dhashay ilmahaaga qabso ee dhahday.
Saasay hooyo aabbo kala tageen.
Saasay hooyo aabbo ku kala tageen.
Kadib maxaa dhaca marka?
Intaa u socotaa camal aa la dhahay, Yamana u socda camal ee dhahday. Markii ugu dambeysay Yamana u socda ay ugu dhahday oo dhahay aabe. Iida meeshay noogu war dambeysay faareeda dhan meesha noogu dambeysay aabe waana soo kaxay Muqdisho na geeyay. Maalin maalmaha ka mid ah hooyadeed mid la dhalatay Kaaraan iyadoo socota la arkay, eedaday aragtay. Ee Xareedo intaa ka timid gabdhahaad maxaa u soo booqweysay, cid ma kuu diideysay? Xareedo maahan ee walaasheeda Jamiilo waaye. Ee Xareeda aawe Sacuudiya ku dambeysayoo, ani Sacuudi waa liiga soo tarxil, iyadana Sacuudiya joogta, iyadoo joogta ugu dambeysay.
Hooyada qabiilkeeda ma lagu sheegay?
Hooyadeeda Carab waaye liigu dhahay.
Haye.
Carab waaye sida la ii sheegay, Carab waaye la dhahay oo adeerayaasha ii sheegeen. Meeshaasna haddii hadallada qaarkood haddii fiiri waxaa dareemi hooyaday in laga qarinayo iyada faamiligeedaba.
Aabbahaana soo qabiilkiisa yaa waaye?
Aabahey Abgaal waaye.
Aabbaha Abgaal waaye, laakiin hooyada waa Carab si lagu sheegay.
Haa, sida la ii sheegay Carab.
Intaa ka badan kama haysto xog.
Intaan ka badan xog kama hayo.
Waayahay, hooyada bal la hadal haddii muuqaalkan uu gaarayo ay ku daawanayso, adoo magaceeda ugu yeerayo isku sheeg inay gabadheedii tahay, bal la hadal hooyada, maxaa dhihi lahayd?
Hooyada waxaa ka rajeynaa inay haddayna isoo xiriiri karin Muqdisho inay la joogin, waxaa ka rajeeyaa inay soo raadiso. Waa u baahanahay maanta 100%. Garabkeedaan u baahanahay in muddaa baadi koobaayay. Wax badanaa waxaa liigu dhahay hooyadaa way ku tuurtay. Waa aamin waaye beer wax dhalay inayna tuurin aa ogaaday. Waxaa ka rajeynaa hooyadeed inay isoo raadiso hadday nooshahay.
Hadda adigoo guursatay?
Yaa.
Hadda adigoo guursatay soo maa?
Waa guursaday, laba cunug waa liigu furay, alxamdulilah waxba liigu siinin. Markaasa waxaa sii jeclaystay hooyadeed dad heer aabbahay warkooda inaana maqalin, hooyadeed aan sii raadsado. Sidaasaan ku imaaday.
Insha Allah hooyada waa helaysaa. Dadka Soomaaliyeedna oo dareemi kara xanuunka gabar Soomaaliyeed oo carruur lagu furay, hooyadeed ka maqan tahay, aabaheed dhintay, way dareemi karaan xanuunka. Ummadda Soomaaliyeed waa lagu caawinaa. Waxaan ka codsan lahaa marka ummadana oo garab istaagaysaa si muuqaalkan qofkii arka ama qofka hooyo aqoonsado uu kuu soo xiriiriyo, lambar lagaa soo waco, telefoon noo sheeg.
Furaha 957 62 84.
Lambarkaasa lagaa soo wacaa, waa lagu soo xiriirinaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad dib noogu soo laabato adigoo faraxsan oo hooyadaa helay.
Waa rajeeyaa midaas insha Allah.
Insha Allah. Waxaad iloobayso oo hooyo ku saabsan ma jiraan?
Hooyo waxaa ilaahay hooyo ku saabsan inta la ii sheegay halahaas waa.
Sawir lagama hayo hooyo.
Hooyo sawir lagama hayo. Tada la ii sheegay.
Guud ahaana muuqaalkan xanuunka badan ee qalbiga i xanuunjiyey kana mid ah muuqaalada barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Illintir, intaa ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuuna gaarsiiyo guusha hadafka iyo yoolkeeni ahaa qalbiyo faraxsan, qoys midaysan.